Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa eebaweyneynkiisa sida muuqaalka aad ugu dari lahayd effects. Muuqaalkaaga markii aad ku darda effects wuxuu noqonayaa muuqaal qurux badan oo la daawan karo. Sida la ajligeed ayaa maanta waxaan doonaya inaan sharaxo sida muuqaalkaaga u darsan lahayd effects. Muuqaalkan waa kala goynayaa, waxaan taabanayaa split. Qaybta hore ayaan doonaya inaan ku daro effect, inaan ku daro effects. Waxaan imaanayaa meesha ay ku qoran tahay FX, waan ku dhufanayaa. Qaybta ugu horeysa ay ku qoran tahay none waa markii aan doonayo inaan ku darsano muuqaalkayga wax effects ah. Haddaba qaybahan saa ujeedidba, mid walba marka aad ku darsato qaabka uu dhaqaaqayo ayuu muuqaalkaaga una dhaqaaqayaa. Waa qaab yaroo fudud. Taasaan ku dhufanayaa. Waad fahantay? Tana saa dheh, tana saa dheh, tana saa dheh. Haddaad u baahan tahay waxaa ku leedahay apply. Aan kusoo daara marka. Aan kugu cesha mar kale, waxaan ku dhufanaya effects. Waan dheeraynayaa. Meesha u horeysa geeyo kale dabcan. Waa ujeedaa haddaan ku kala dheereeyo meesha kaga jira wata halkaas weye. Meesha yarta xidigta uu kaga jira waa ku dhufanaya. Waa ujeedaa day. Haddana effects ugu dhufo. Xoogaa dheere. Okay. Marka ujeedaa markii laba muuqaal ay kala baxayaan oo kale ayaa loo isticmaalay oo kale. Tay waxaa kasoo bilo muuqaalka caadigaas weeye, dhag qaabkaasu noqdo. Marka saaxiibka qiimaha badan, qaabkaas ayaa lagu darsadaa muuqaalkaaga, ayaa lagu darsadaa FX oo kale ama effects oo kale. Tusaale kale, muuqaalka hadda labada kalluunkan soo gelay oo kale, halkaas oo kale ayaan ku dhufanayaa, taasaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay okay. Marka fiiri, marka qaabkaas ayaa loo soo geliyaa muuqaalkaaga effectska ama lagu isticmaalaa.